Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa intii soo qabanqaabisay xafladan oo wasaaradda iyo gobolka iyo agaasinka isbitaalka. Waana ku faraxsannahay, aada iyo aad ayaana u bogaadinaynaa waxa quruxda badan ee meeshan ka dhacay. Runtii aniga uma soo istaagin khudbadda inaan jeediyo, waxaan u soo istaagay inaan u mahadnaqo. Waxaan u imid inaan garabka ka dharbacno oo bogaadino intii ka soo qayb qaadatay in isbitaalkan quruxda badani maanta uu inoo dhismo. Waxaan ugu horreysiinayaa runtii Cismaan Cabdi Muuse oo in badani ay ka dhawaajisay shaqada uu ka qabtay meesha. Cismaan markaad aragto araggiisa, markaad aragto ayaa shaqa kuu muuqanaysa. Isaga dhan baa shaqa ka suubsan runtii. Waxa uu qabtay iyo dadaalka uu muujiyeyna waad ka markacdeen. Waxayna yidhi marka waa in la bogaadiyaa, waa in la dalacsiiyaa. Haddaan kaxayno, idinka kaxayno, yaa ma kaxaysanaa garowgeeda meesha oga dalacsiina waayahay war wanaagsan wey. Dhaqankeena markii loo bogo ninka odayga aada loo bogo oo hadda gabar waxbaa la siin jira, taas raqabad baan u keenayaa. Intii kale oo dee localka ahaydoo Sheekh Fu'aad iyo shirkaddii dhismaha, injineerka iyo dadka ka shaqeeyey meeshan oo iyana runtii hawshaas aada uga qayb qaatay, ama ha noqoto dhaqaale ururinta ama ha noqoto dedejinta dhismaha, oo runtii markaad aragto aada aada iyo aada ugu farxayso, iyana waa mahadsan yihiin. Inta kaleoo dadka localka oo hawshaas ka qayb qaatay u kacayna waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan xuso, waa igala hormaray Xildhibaan Dhaghoray oo runtii mashruuca u ahaa buddigo u ahaa. In la sheego na loo baahan yahay qeybtii libaaxaleeda ka soo qaatay oo annaga iyo wasiirka maaliyadda iyo aan runtii aan cag naga qaadaynin in mashruucu hirgalo, in dhaqaalihiisi la helo. Runtii matalaad fiican buu ahaa gobolkan iyo degmada intaba. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Haddii waxqabad laisku soo celinayo, Dhagahore soo celin lahayd. Taa micnaheedu anigana way dardar warinaysaa markaa. Marka waxaan markaa ugu dambeyn rabaa inaan aada ugu bogaadiyo wasaaradda caafimaadka iyo madaxdeeda, wasiirku ugu horeeyo, oo runtii ma aha Qardho keliya iyo Karkaar, laakiin isbeddel muuqda oo statisticada hadda uu idiin tirinayo wasiirku, isbeddel muuqda oo isbitaala leh, oo MCH leh, oo health post leh, oo shaqaal kordhin leh, oo daawo leh, wax badan oo badan oo badan runtii wasaaraddu ay qabatay, oo runtii ah wasaaradduna ay tahay model ministry, wasaarad lagu daydo ay Puntland ka tahay. Runtii aada iyo aad bay mahadsan.
Waxaa kaliya runtii dowladda Puntland dhaqaalaheedu waa yar yahay, canshuur bixinta lama jecla, baahidu waa badanaysaa, mid amni oo la socotaanoo sanad colaadeed baan dhashaan u malaynayaayo. Maalintaan imid baa dagaal lagu bilowday, ama ha noqdo dagaaladii ka dhacayay Gaalkacyo, ama ha noqdaan Garacad iyo Suuj iyo Garmaal, Qandala, Galgala, Tukaraq iyo Somaliland, dagaalba kama aanaan bixin runteed. Marka dagaaladan waa taqaanaanoo waa khasaare badan yihiin. Khasaaraha nafeed baa ugu weyn, waxaana ugu yar midka dhaqaale burburka ah uu abuuro dagaalku abuuro. Taa waxay keenaysaa marka in miisaaniyaddiis dhinto, in wax badan oo la qaban lahaa aada awoodi kari weydo inaad qabato. Dhanka kale haddee waddanka difaaciisuna wax ugu muhiimsan dowladda loo samaysta weeye. Dowladdu waa inay dalka difaacdaa, cadow gudo iyo cadow dibadeed bay ka difaacdaan. Inta haddaysan suubin karin dowladnimadeeda way nusqaamaysaa, waana dhaliisheedaa muuqanaysa. Marka dalka in la difaaco, dhanka kale la horumariyo. Waxaan is leeyahay dhanka horumarintana waxma aanan hagran oo waad ka markhaati kacaysaa wixii kaabayaal dhaqaale iyo isbeddel ahoo suubsama 5-tii sano u dambeysa. Badina waxay ku suubsameen waxaa weeye isku tashiga dadka reer Puntland. Waxaan helnay oo dheeraadihii waxay tahay wax dowladdu u sacyiday oo ay u dadaashay in la helo oo maalgelin dabadeeda amase macaawino dabadeeda. Laakiin taa waxaa ka horeysa dadku inay aaminaan inay wax qabsan karaan, inay wax bedeli karaan. Qofka bini aadamka wuxuu xayawaan kaga duwan yahay waxaa weeye inuu isbedel noloshiisa ku suubiyo, improvement iyo horumar joogto ah in noloshiisu qaadato way waxa aan runtii aan kaga duwannahay xayawaan kaga duwannahay. Marka dowladdu iska tushigeedu ishaaro buu ahaa, waxa guurayay oo soconayay oo dadaalayay oo wax qabanayay dadka reer Puntland ay ahayd. Cududeenna, caqligeenna oo la isu geeyay ayaa wax badan noogu suurtagalay. Markaad wax qabsato waxbaa lagu darayaa, inta kalena way arkaysaa inaad awood leedahay inaad qabsato, inaad wax qaban kartid. Marka inaan muujino inaan wax qabsan karno, waana qabsanay, waana dadaalay, wax badan baana hirgalay, wax badan oo soo socdana waa hirgeli doona insha Allah hadii Ilaha yidhaahdo. Ugu dambeynta waxaan rabaa inaan ka hadlo halkan waxaa islaamku ku dhawaajiyey, wuxuu yidhi doorashadii inay dhacdo, guddigii la magacaabo. Waxaan u sheegayaa dadka reer Puntland, doorashadu weligeed waxay dhici jirtay 8 January, 8 January 2019, doorasho fiican oo xor ah oo xalaal ah oo kuwii hore ka sii fiican baa dhici doonta insha Allah. Haddaad khadarkiina soo ceshataanna alxamdulilah, haddaad mid kale keensataanna waa rabbilcaalamiin. Waxaan idiin sheegayaa marka guul iyo khayr baan rajeynaa insha Allah. Puntland ha horumarto, Soomaaliya ha noolaato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.